Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalay Soomaali meel walbaa ka daawanaysaan, walaalay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin wada salaama dhammaantiin. Walaal, haddaa naga cusubtiin, please subscribe garay, insha Allah. Walaal, waa idin salaamay. My maxaa yidhahdaa, WhatsApp groupka waa idin wada salaamay dhammaantiin, dhammaantiin aad baa wada salaamantihiin dhammaantiin. Dadka commenta quruxda badan iin soo bixin, walaalayaal, aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin, insha Allah. Dadkiina cusub, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalayaal. Qaarkiin laba qof waxaa jirta teleefonkooda aan geli waayey. Walaal, soo saxda nambarkiina. Waa isku dayay, si walbaan yeelay, waa geli laaya, laakiin waxbaa ka qalda. Walaal, nambarka iska soo saxa, insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa WhatsAppka dad dhowr jeer baa dad warsa lacag miya? Maya, lacag la-aan, free waaye, ma fahantay? Marka inaad idinka wax barataan, aad maxaa irahdaa, aad iskobcisaan oo aan taas unbaan idinkugu yeela, ma garatay? Marka walaalayaal, wax sida wax kale idin sheegana, anigu waxaan English eenu ma soo dhigo, waxa kale ma soo dhigo meesha. Waxaan rabaa English kaliya inaad practice suubisaan, inaad barataan oo aad beri wax ku qabsataan, ma garatay? Sababto English haddaa bart, internet wax walbaa ku jira, ka heli kartaan, ma fahantay? Marka insha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Marka casharka maanta waxa weeyaan very very basic. Waxaan rabaa maanta inaan idin fahamsiiyo marka eraye aan ku siiyo in aad kala bedeli karta ayaan rabaa maanta inaan idin fahamsiiyo, insha Allah, oo casharka aad expand, macnaa aad ballaarin karta, insha Allah. Marka halkani waxaad u jeedaa "The girl is drinking." The girl is drinking maart I put full stop, ma fahantay? Marka waxaan dantaan u leeyahay, marka had wana focusing kan iyo kan ma ku focus garaynayo. Marka hadda waxaan ku focus garaynaa oona xooga saaraynaa kan oo kaliya. The girl is drinking, mujeeda, gabadha way cabaysaa, ma fahantay? Halkan maxaa ku aragtaa? The boy is drinking, wiilka wuu cabayaa. Marka wuxuu cabayno lama sheegin, ma ogtahay? The man is drinking, ninku wuu cabayaa. The woman is drinking, gabadha way, macnaha haweenta way cabaysaa. The girls, now jamci baan imaanay. The girls are drinking, gabdhuhu way cabayaan. The boys are drinking, wiilashii way cabayaan. The men, that means a man waa hal, men waa plural. The men are drinking, nimankiina way cabayaan. The women, haweenkiina, are drinking, way cabayaan. He is drinking, isaga wuu cabayaa. She is drinking, iyada way cabaysaa. They are drinking, ayagu way cabayaan. We are drinking, annagu waa cabaynaa. I am drinking, anigu waan cabayaa. You are drinking, adigu waad cabaysaa. Cabdi is drinking, Cabdi wuxuu cabayaa. Cabdi and Layla are drinking. Marka hadda intan oo dhan maxaad soo aragteen? Waxaan isticmaalnay drinking, drinking, all of this, maaragta, drinking, maaragta, saan sida loo kala bedeli karo. Markan wax ku siiyo, saas ay wax u kala bedeli kartaa, ma garatay? Waxaad fiirsanaysaa halkan markuu singular yahay, make sure inaa halkan singular ka dhigtid. Hadduu plural yahayna, uu jamac yahayna, halkan inaad jamac ka dhigto. Marka intani waa isku mid, ma garatay? Marka markaas saa aad dhamaysid, waxaad yeelaysaa, waxaad ku daraysaa milk. The girl is drinking milk. The boy is drinking milk. Milk halkan ku dar. The man is drinking milk. Halkan milk ku dar. All of them, what see what see what see. Ma dhamaysay? Halkan soo noqo. Waxaad ka bixinaysaa kan iyo kan ka bixi. Waxaad gelinaysaa the girl is swimming, the boy is swimming. Continue kuwad, halkan kuwad. Kan ka saar, swimming geli. Kan ka saar, swimming geli, ma garatay? Halkan oo dhan swimming geli. Saasaan rabaa inaad wax ku barataan, ma garatay? Marka waxa weeye maskaxda waa kuu furmaysa, ma fahamtay? Cabdi and Layla are drinking, soo ma? Cabdi and Layla are drinking. Marka ka saar Cabdi and Layla are swimming aan gelinayna. Hadda waxaan gelinayna writing. Writing aan gelin karna. Maxaan gelin karnaa? Cabdi and Layla are writing. You are writing. I am writing. They are writing. We are writing. Ma garatay? Waxyaalo badan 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 ayaa la subin karaa. Hadda eating sandwich. The girl is eating sandwich. Gabadhi waxay cunaysaa sandwich ayay cunaysaa. The boy is eating, wiilka wuu cunaya. Maxaan gelinaynaa sandwichka? The boy is eating sandwich ayaan leenahay. The woman is eating sandwich. Ma garatay? Marka waxa wax walba waa kala bedelin karnaa. Markaan xaggan hore u socdo, halka fiiri. The boy is running, wiilku wuu cararayaa, wuu cararayaa. That means intan oo dhan the girl is running, the man, ninku wuu cararayaa, the woman is running, the men are running, the women are running, he is running, she is running, they are running, Abdi is running, Layla is running, Abdi and Layla are running, The boy is cooking. Mujeda waxa si walba wax loo u kala baray inta hadda balaan sleeping gelino. The boy is sleeping. The man is sleeping. The woman is sleeping. The men are sleeping. The women, halkan waxaan rabaa in so man, man waa singular, waa hal nin. Woman marka a inta ka tahay waa hal woman, waa hal haweena ama hal naag saa u taqaano, hal haweenaan dhahno waaye. Halkan e markuu yahay waa niman badan, marka e inta ka tahana waa haween badan, ma garatay? Marka saa ogaada, halkan waa hal qof, hal qof, niman badan, haween badan, ma garatay? Marka saas u ogaada. Marka uu jamc yahay halkan waxay qaadataa are, are. Single markuu yahay waxay qaadataa is, ma garatay? Marka halkan intaad ka qaado ayaad wax walba gelin kartaa. Marka halkan cooking mujeda, the boy is cooking dinner. Marka intaad cooking qaadatid ayaad waxaad kasoo bilaabi kartaa halkan, halkan kasoo bilow. The girl is cooking dinner. The girl is only cooking baan joognaa mogta. Halkan waa cooking kaliya, waa cooking. Cooking baan gelinaynaa, kadib waxaad gelinaysaa cooking dinner aa la gelin karaa. Soo arka halkan. I hope inaa confuse ka dhigin. The boy is cooking. Haddaa arta waxaa gelin karta the boy is cooking dinner, the girl is cooking dinner, or the girl is cooking dinner, or you can say the girl is cooking, the man is cooking, the woman is cooking, the men are cooking, the women are cooking, he is cooking, she is cooking, maaragtay, they are cooking. Waxoo dhan waa bedeli kartaa, halkan dhan waa bedeli kartaa, waxaad gelin kartaa, ma garatay? Marka waxaad ku dari kartaa also cooking dinner ayaa gelin kartaa. Waxaad leedahay he is cooking dinner. Ka qaata running geli, cooking dinner geli. He is halkani, halkan aad u dhaafaysaa, halkan aad u wada bedelaysaa, ma garatay? Halkaasaad u bedelaysaa. Marka walaal, waxaan rabaa inaad barataan halka mujeeda the girl is drinking coffee. Waxaan kasoo bilaabi karnaa halkan, halkanaan kasoo bilaabi karnaa mujeeda. Let's say here, the girl is drinking coffee aan gelin karnaa mujeeda. Halkan milk hadda, the girl is drinking milk. Halkan coffee haddaan geliyo, the girl is drinking coffee, the boy is drinking coffee, the man is drinking coffee, the woman is drinking coffee, the girls are drinking coffee. Marka waxaan rabaa inaad saas yeeshiin casharada dhan, maarata, inaad wadiin ayaan rabaa insha Allah. Marka bal aan idin soo micnaya hadda. I hope inaan idin fahamsiiye, ma garatee? The girl is drinking, gabadhu wax bay cabaysaa. Now waxaan ku daraynaa milk. The girl is drinking milk, ma faham? The girl is drinking milk. Milkadaan qaadaysa, halkanaad gelinaysaa. The girl is drinking milk. Gabadhu waxay cabaysaa caanoy cabaysaa. Milk waa caanaha, drinking waa cabitaan. The boy, wiilka, is drinking, wiilka waxbuu cabayaa. The man, ninka, is drinking, ninka waxbuu cabayaa. Swimming waxaa dhahaa dabaasha ayaa la dhahayaa, guys. Swimming waa dabaasha. The man is drinking, ninka waxbuu cabayaa. The woman, haweentina, is drinking, waxbay cabaysaa. The girls, gabdhaha, are drinking, waxbay cabayaan. The boys, wiilasha, are drinking, waxbay cabayaan. The men, nimanka, are drinking, waxbay cabayaan. The women, gabdhaha, macnaha no, gabdhaha, haweenka, are drinking, waxbay cabayaan. He is drinking, isaga waxbuu cabayaa. She is drinking, iyadu waxbay cabaysaa. They are drinking, they are drinking, that means ayagu waxbay cabayaan. We are drinking, anag, we are drinking, anag waxbaan cabaynaa. I am drinking, anu waxbaan cabayaa. You are drinking, adigu waxbaad cabaysaa. Cabdi is drinking, Cabdi waxbuu cabayaa. Cabdi and Layla are drinking, Cabdi iyo Layla waxbay cabayaan. Writing waa qoritaan, guys. Gadaal intaad kan ka bixisaad kan ku dari kartaa. Wixii soo akrinay oo dhan intaad u bedesho ayaad isuubin kartaa. The girl is eating, gabadh waxbay cunaysaa. The boy is eating, wiilku waxbuu cunaya. The man is eating, ninka waxbuu cunaya. The woman is eating, haweentu, haweenta waa hal haween, waa hal haween, waxbay cunaysaa, waxbay cunaysaa ya. The boys, wiilash, are eating, waxbay cunayaan. The men, nimanku, are eating, waxbay cunayaan. The women, haweenku, are eating, waxbay cunayaan. He is, isagu, eating, waxbuu cunayaa. She is, iyadu, eating, waxbay cunaysaa. They are, ayaga, eating, waxbay cunayaan. We are, annaga, eating, waxbaan cunaynaa. You are, adiga, eating, waxbaad cunaysaa. I am, aniga, eating, waxbaan cunayaa. Cabdi is eating, Cabdi waxbuu cunayaa. Layla is eating, waxbay cunaysaa Layla. Cabdi and Layla are eating, Cabdi iyo Layla waxbay cunayaan.
The boy is running, wiilku wuu cararayaa. The girl is running, gabadha way cararaysaa. The man, ninka, is running, wiilku wuu cararayaa. The woman is running, haweentu waxbay way cararaysaa. The men are running, nimankii way cararayaan. That means orod waa tartan, orod way, waa la ordaya, waa la ordaya. The woman, women, this woman, this is women aa loo akhriyaa. Man, men, woman, women. This is ey, women, okay? Woman iyo women ay kala yihiin. The women are running, haweenadii way wada cararayaan. He is running, isaga wuu cararayaa. She is running, iyadu way cararaysaa. They are running, iyagu way cararayaan. Cabdi is running, Cabdi wuu cararayaa. Layla is running, Layla way cararaysaa. Cabdi and Layla are running, Cabdi Layla labadu way cararayaan. The boy is cooking, wiilku waxbuu karinayaa. Haye. The girl is cooking, gabadhu waxbay karinaysaa. The girl is eating an apple, gabadhu waxay cunaysaa tufaax bay cunaysaa. The girl is drinking coffee, gabadhu waxay cabaysaa coffee ama gaxway cabaysaa. Marka walaal, waxaa idin leeyahay waxa waay endless waay. Waxa intaasaad kala bedeli kartaa, aad kala wax walba aad gelin kartaa, aad practice ku suubi kartaa, practice ku suubi kartaa. Marka saas idinka rabaa, bedela. Cooking dinner waxa waxaad karinaysaa waa, this is waa casho, dinner waa cashada, ma garatay? Marka insha Allah caawa waxaa idinka rabaa cashar sahlan baa idin siiye, laakiin cashar indhihiina furaayo waaye, oo ah haddii wax lagu siiyo wixii waad kala bedeli kartaa. Gurigaaga haddaad fiirsid waxa meelaha kala yaalla, wixii aa waxayn kartid oo dhan oo aad suubin oo kale dhan ayaad gelin kartaa. Cleaning baad gelin kartaa, washing baad gelin kartaa, maxaad wax walbaad gelin kartaa, ma garatay? Marka insha Allah saa yeela, ma fahantay? Marka insha Allah qaybtan intaas ayaan ku dhaafaya. Marka qayb kalan raba inaan also idin soo geliyo insha Allah. Marka halkan saa ujeedaan bread, bread rootiga ayaa la dhahaa bread, guys. Coffee, gaxwo, aan gaxwo here, coffee. Milk, caano. Marka halkan waxaa ujeeda a bread, ma ujeedaan? Waa maya, ma garatay? Marka maxaa irahdaa gaxwada saas oo kale. Marka kuwaan markii wax laga cabiro, a loaf of bread, slice of bread, maxaa irahdaa, a bottle of milk, a cup of milk, a cup of coffee, saas ayaa loo cabiraa, ma garatay? A iyo aan iyo waxaas laguma cabira insha Allah, ogaada. This is a sandwich. Sandwich kan ayaa la dhahaa, rootigan wax dhexda laga galaa sandwich. A haddaad maqashiin waa hal, ma garatay? Inta badan a haddaa waa hal, waxaa inta macnaha hal maraad arkaysaa, ma inta badan ma aragtaa. Waa waxa weye inta waxaa ku jira, maxaa irahdaa, consonant, vowel maaha. Vowel marka inta ku jirana, vowel right here, an ayay qaadataa. Wax markuu hal yahay an egg, hal ukun. A sandwich, hal sandwich, hal rooti oo isgelis ah. An apple, hal tufaaxa waa ka. An egg, hal ukun, ma garatay? Marka saa ogaada insha Allah, walaalayaal. Marka walaal, saa u aragteen, this is called swimming. Marka dabaalanayo, this is called swimming, waa dabaashi. Marka insha Allah saa u ogaada dabaasha, this is called swimming. This waxaa la dhahaa a horse. A horse waa hal faras. Markuu noqonayo hadda two horses, inta ay raacay, two horses uu noqonayaa, or three horses, whatever it is. Markay badan yihiin, some horses aa dhihi karta, a lot of horses, ma garatay? A horse waa hal faras. This is a dog. A dog, that means hal a. A dog means hal a. Markuu badan yahayna, some dogs, two dogs, esa inta galaya, two dogs, three dogs, a lot dogs. Markay badan yihiin, eeyo tiro badan, a lot dogs ay noqonayaan. Marka insha Allah saas ogaada dog. Walaalkan is newspaper. A newspaper, ka newspaper ayaa la dhahaa. Marka jaraa'idda newspaper ayaa la dhahaa insha Allah. A newspaper daamin hal newspaper weeyaan, ma garatay? Saa u socda insha Allah. Walaal, casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawaso casharka saa u hesha insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin.